Bismillaahi araxmaani iraxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu hatol waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Ku-timaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qeyb galay shir looga hadlaya horumarinta Soomaaliya, kaas oo ay ka qeyb galeen madax ka socota wadamada deeqbixiyaasha ee taageera Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa ka qeyb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 41aad ee kasoo wareegtay asaaska ciidanka dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa soo kormeeray wasaaradda caafimaadka Somalilan, isagoona warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo waraysi gaara siiya TV-ga Universal ayaa ka hadlay xaaladda waxbarasho ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la doonayo markaasi in horumar laga gaaro dhanka waxbarashada. Daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxauu ka hadlay safaradii uu dhowaan kusoo kala bixiyey maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug. Warkaasna Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka warbixiyey safaradii uu ku soo maray deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, safarkaasi oo qaatay muddo dhowr iyo toban cisho ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa carabka ku dhuftay in safarka uu ahaa mid qaybo badan isugu jiray, waxaana gundhigiisu u ahaa dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, ayna barbar socdeen mashaariico horumarineed oo deegaanada safarka ugu kala bixiyey madaxweynaha laga bilaabay, ayna tahay qorshow in la dhammaystiro mashaariicahaasi.
Oo nus saac meesha loogu talagalay inay u socoto, laga yaabo inay 3 saac u socoto, halkaas oo aan dhagax dhignay oo aan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo annagoo isku tashanayna, cid alle ciddii na kaalmeynaysana aan gacan weydiisanayno in jidkaas burburay oo 27da sano runtii aanan gacan la saarin inaan dib usoo celino, aan dib u dhisno si isu socodka gaadiidka iyo baaci mushtarka iyo dadka ay u fududaato. Waxaan soo dhagax dhignay mashruucyo ay ka mid yihiin cisbitaallo, iskuullo iyo xabsiyo. Runtiina dadku waxay u bisil yihiin inay la shaqeeyaan dowladdooda, ay gacan siiyaan. Kow, gacanta ay siinayana waxaa ugu horeeya xagga amniga inay gacan ka siiyaan oo qolooyinkan dhibka nagu hayo oo ummadda leynaya ay gacan naga siiyaan dhanka amniga. Iyada naftigeeda aan abaabuli doonno si aan uga saarno goobaha ama qeybo ay ka haystaan qolooyinka nabadiidka ah ee Galguduud, Galmudug ay qeybo ka haystaan, inaan gacantooda aan ka saarno hadduu Ilaah yiraahdo bilaha soo socda hadduu Eebbe yiraahdo. Ugu dambeyn, waxaa noo soo baxday dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dowlad jecel, laakiin weli adeegii dowladda aysan gaarin. Annaguna aan ballan ku qaadnay ama aan ku dadaalin intii karaankeenna inaan gaarsiino wax alla wixii adeega ay u baahan yihiin.
Ganacsatada ayuu madaxweynaha ugu baaqay inay ka qayb qaadato dhammaystirka mashaariicaha dowladda iyo dadkeeda ay kasoo hirgeliyeen goobaha uu madaxweynaha safarada kusoo kala bixiyey.
Iyagana aan rabno inay gacan naga siiyaan sidii aan dowladda u dhisi lahayn ama aan u gaarsiin lahayn dowladda, inay gacan naga siiyaan. Waxaan rabaa marka inaan baaq u jeediyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay hawshaan qayb ka qaataan, bacdamaa dowladdu ay curdun tahay, in ay qayb ka qaataan maalgelinta iyo dib u dhiska inta aan soo sheegay, inay qayb ka qaataan dadka diaspora naftigooda inay qayb ka qaataan, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay dib u dhiska dalkooda ay runtii gacan ka geystaan hadduu Eebbe yidhaahdo. Annaguna aan organize.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in guddi dabagal ku sameeya u magacaabi doono mashaariicaha dib u dhisyada wadooyinka, xarumaha iyo dekedaha isugu jira ee deegaanada uu soo maray laga bilaabay.
Si taas loo helo, waxaan magacaabaynaa maalmaha soo socda hadduu Eebbe yidhaahdo guddi dabagal ku sameeya mashaariicda aan soo ballan qaadnay dhismahooda.
Si aan ula soconno waxa dhaqan galay iyo waxaan dhaqan gelin. Annagu waxaa ballan naga ah dowladdu inay qaadato qaybteeda ay ugu horeyso adeegii inay gaarsiiso, maxaan ku rahdaa, shacabkeeda ay adeeg gaarsiiso. Maxaa yeele waxa isku xiraaya dowladda iyo shacabka waa adeega weeye. Waxaana ku dadaalaynaa dowladda iyo shacabka inay isku xirmaan oo weliba isbartaan oo ay wada shaqeyn hoose iyo ama wada shaqeyn dhow ay yeeshaan. Waxaan soo dhagax dhignay ugu dambeyntii socdaalkeenaas Hobyo oo aan ka soo dhagax dhignay deked. Deked waa mashruuc aad iyo aad u weyn, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay niyad naga tahay inaan dalkii dhisno oo aan, maxaan ku yiraahdaa, kaabayaasha dhaqaalaha aan xoojinno.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sheegay in dhowaan deegaanada Galmudug goobaha ay kaga sugan yihiin xarakada Al-Shabaab dowladdu ay ka bilaabi doonto dagaallo lagaga saarayo halkaasi ururka Al-Shabaab. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay horumarinta Soomaaliya, kaas oo markaasi ay ka qayb galeen madax ka kala socotay wadamada deeqbixiyaasha ee taageera Soomaaliya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Shirkani maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid looga hadlayay horumarinta adeegyada bulshada ee ka shaqeynta ammaanka Soomaaliya. Shirkaasi waxaa goobjoog ahaa hay'adaha deeq-bixiyaasha caalamka. Shirkaasi waxaa dowladda federaalka Soomaaliya uga qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale xubno matalaya maamul goboleedyada dalka. Dowladaha caalamka ee shirkaasi ka qaybgalaya ayaa sheegay in Soomaaliya ay marba marka ka dambeysa ay sameyneyso horumar ku aadan dhinacyada ammaanka iyo kobcinta dhaqaalaha. Markii uu shirkaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta uga warramay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed.
Shirkaasi wuxuu dhacaa bishiiba mar. Waxaa ka soo qeyb galaa, waxaa guddoomiye aniga oo xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxa DFID, hay'adda la yidhaaho Ingiriiska uu leeyahay. Waxaa ka soo qeyb gala dhammaan hay'adaha deeq-bixiyaasha, ama European Union ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto, Switzerland, Sweden, dhammaan hay'adaha inala shaqeeya iyo hay'adaha UN-ka oo iyaguna qeyb ka ah, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa, wadamo kale oo ay Turkiga ay ka mid yihiin iyo wadamada Carabta iyaguna inaga caawiyo mashaariicda ay goonida u fuliyaan. Marka shirka waxaa lagaga wada hadlaa, la iskuna weydiiyaa maxaa ay inala qabteen, maxaynu inagu qabsanay, halkee bay inaga caawin karaan, sidee bay inoola shaqeyn karaan. Shir muhiima weeye, bishiiba mar dhaca, qorshaha aynu hayno laysku wadaarsado, fulintiisa lagaga hadlo, lagu ansixiyo mashaariicda waaweyn ee ay nagaga.
Shirkan ayaa waxa uu daba socdaa shirkii ka dhacay magaalada London bishii May sanadkii 2017. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 41aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xogga ee dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi nooga soo diray Jabuuti.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ciidanka jandarmaariga loo yaqaanay waddanka Jabuuti ay ku xusayeen 40 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay ciidankaasi. Munaasabadan oo ka dhacday duleedka caasimadda waddanka Jabuuti, xarunta ay ciidankaasi ku leeyihiin xerada loo yaqaano Sheekh Muuse, ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon, taliyaha ciidankaasi jandarmaariga gaashaanla sare Sakariye Xasan Aadan, saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidanka waddanka Jabuuti, saraakiil ka socotay wadamada kala duwan ee saldhigyada ciidan kule waddanka Jabuuti, diblomaasiyiin iyo marti sharaf. Waxaana ciidanka jandarmaarigu ay halkaasi ku soo bandhigeen awoodooda ciidan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon iyo taliyaha ciidanka jandarmaariga gaashaanla sare Sakariye Xasan Aadan ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidankaasi, waxayna socod ku soo mareen safafkii dheerdheeraa ay ciidankaasi ku jireen. Gaashaanla sare Sakariye Xasan Aadan, taliyaha ciidanka jandarmaariga, ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey shaqada wanaagsan oo ay ciidamada.
U qabtaan qaranka. Sidoo kale waxaa isna munaasabadaasi lagu xusayey 41 guuradii ka soo wareegtay markii ciidankaasi la aasaasay ka hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Kadibna ciidamada ayaa iyagoo qayb qayb u socda waxay halkaasi ku soo bandhigeen gaardi iyo gaadaka ciyaar ay ku muujinayaan awooddooda ciidan. Markay munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha ciidanka jandarmaariga.
Anigoo ah Colonel Ibraahim Cilmi Qaayib, ku-xigeenka taliyaha ciidanka jandarmeriga ee Jabuuti, kuna hadlaya dhammaan magaca ciidanka jandarmeriga, ha ahaadaan sargaalada, sargaal ku-xigeenka iyo askartaba, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Halkan waxaan sanadkaasi aan uga dirayaa madaxweynaha waddanka Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaajiyadda waddanka Khadra Maxamuud Xayd. Sanad wanaagsan baan leeyahay. Ciidanka jandarmerigu saad ogtihiinba waa 41 jirkiisii markaan qaadanay calankayga macaan 77-kii ilaa maanta. Sanadkan saad u aragteen dabaaldegu si fiican buu dhacay, ra-iisul wasaarahana guddoomiyey. Halkaasi waxay ku soo mareen fantasiyo ay ugu horeeyaan ciidanka dembi baadhista, ku daba xigaan ciidanka sbesiaalisiyaga afka qalaad lagu yidhaahdo, ay ugu dambeeyaana ciidanka gurmadka degdega. Wasiirka daaficana waan ku salaamaynaa. Waa farxad weyn, waa maalin weyn. Waxaan sanadkani qabanay wax badan baa qabanay. Saad u agtihiin dhismooyin badan baan qabanay. Horta waxaan qabanay dhismaan xeradan ka dhisnay aqalkaa weyn oo soo jeeda oo amphithéâtre afka qalaad lagu yidhaahdo, qaadaya 500oo qof, meel ku qaadaya, meelna ku qaadaya ilaa 600oo qof. Waxaa kaloo nagu soo biray dhakhtar baan uga dhisnay xeradan ku daweynana askarta iyo waxna waxtarna u taraya dadka ku nool hareeraha ee baadiyaha degmada.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu soo kormeeray wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, isagoona warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkiisii u horeeyey waxa uu ku tegey wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka caafimaadka ee Somaliland Xasan Ismaaciil, waxaanu ka warbixiyey shaqada ay hayso wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Baahdo madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa wasaarad isbeddel cusub uu ka muuqan doono insha Allahu tacaala. Sidii agaasimaha guud sheegay, aanu isku dayi doono inaanu himiladii aad ka lahayd ee xisbigu ka lahaa ee ummaddu ka lahayd wasaaradda inaanu hirgelino.
Waxa aanu ballan qaadaynaa annagu maamul ahaan iyo shaqaale ahaanba in aanu libinlaabi doonno oo aanu kordhin doonno howlihii aanu haynay qaranka.
Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu noqonayo kormeerkani mid uu joogtayn doono oo uu ku soo mari doono hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Halkan waxaan ka bilaabayaa kormeerka hay-adaha dowladda oo dhan, wasaaradaha, hay-adda midba maalintii aan haleelo iyagoo qorshaysan. Marka koowaad waxaan u doortay caafimaadka inaan ka bilaabo kormeerka iyo wareysiga. Bini aadmigu haddaanu caafimaad qabin waxaa uma qabto. Ilmuhu markuu dhasho ilaa marka uu gaboobo ajashiisu imanaysa inta udhaxaysa, qofkii caafimaad qabo ma wax taraa. Marka caafimaadku wuxuu noqday ka koowaad ee nolosha iyo howlgalka iyo waxqabadkii horumarka. Laba qolo ixtiraam gaara mid ku leeyahay, ciidamada iyo dhakhaatiirtu. Labadaas inta kaloo ka mudan yihin, midna nabadgelyadii u haya oo qof aan nabadgelyo hayn dee noolaan maayo, midna caafimaadkii u haya.
Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalkii ku dhex maray labada beelood ee walaalaha deegaanka Darweyne ee ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga.
Maalmahan waxaa dhibaatadii soo gaadho halkan yala dhaawacoodii laba dad oo walaalahu isku laynaya meel ilaa Ceelafweyn, Ceergaabo, Sanaag. Dagaalkaasi waxaa lee socdo garan maayo, qof kala kalaana ma jiro, kala guuri maayaan, isu turi maayaan, inan iyo abtigii isu seedi habroodaag iyagu waa kala guursada meel fogoo koray degan yihin. Shaydaan baa ka aroosay. Waa masiibo qaran, wax aynu qaadan karna ma aha.
Dhammaanteen waxaan soo jeedinayaa inaynu isugu tagno, inaynu gacmaha ka xidhno, hubkana ka qaadno. Dhammaanna Somaliland waxaan ka codsanaya inay dagaalka inala gasho, aynu wada gallo, oo kii kooda odaygaana waanoodhaa wada caq leedahay, kooda taajirkaa qabano, ka abaabulaya ee tolaaya la qabano, magaalooyinka kale kuwa ka abaabulayno ka hor tagno, inaynu fidmadaa gacanta ku wada qabanno mooyaane maanta sal kale inoo taalla ma jiro. Waxaan go'aan ku aadnay kala daadan inaanu xidhno ee mid dagaalka ugu noqon.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu sidoo kale jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo uu sheegay in codkii doorashada uu ku guulaystay Muuse Biixi uu ahaa mid uu amaahiyey xisbiga mucaaradka Wadani.
Markiina guddoomiyaha Cabdiraxmaan ee Wadani laba goor u hadlay, maalin maalintii uu dhiibayay bay ahayd, uu yidhi waan ogolahay natiijadii. Wuxuu yidhi oo midiyahu ka yidhi umaan tanaasulin ninkaanu tartamaynin, umaanaan tanaasulin xisbigaanu la tartamaynin, qarankaanu tanaasulin. Waa iska oray haddii qarankii loo tanaasulay wax kama qabo, waayo waa guul. Laakiin bal hadda dib u baara qaamuuska siyaasadda oo haddaan qofkii kula tartamaya aanu tanaasulin, xisbigina aanu tanaasulin, miyaa tanaasushay? Goor buu ka hadlay, wuxuu ka bilaabay walaalayaal doorashada waanu helnay, soo maynaan helnay haabana dadka dhegeysanaya. Walaalayaal Kulmiyaanu abaahinay. Waxaan leeyahay haddii qaamuuska siyaasadda laga helo xisbi doorashada walaahi xisbi kala amaahiyey, waa mid cusub ah laysoo sheegay. Waxaan se leeyahay haddaanu Kulmiya nahay, xisbigii Kulmiya iyo murashaxii kula tartamayey, annagu ma qabna inaad maamaasho doorasho. Waxaanu qabnaa inaanu tartamnay si cadaalada laynoogu qaybiyey, tiradii laynoogu hubiyey, aad ka dacwootay, aad tiri meelaha qaarkood, goobaha qaarkood iyo kursiyada qaarkood ay baaro, in la baaro way idiin xadhibnayd oo aanaan ka hadal oo la hubiyey oo aynu 80,000 oo cod ku kala badnay baan qabaa oo ay feer iyo daacadahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa magaalada Jowhar waxay ku kala seexdeen heshiis lagu ballaarinayo cadaaladda iyo garsoorka dalka. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Heshiiskan ay kala socdeen Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta dowlad goboleedyada dalka ayaa ahaa mid lagu mideynayay garsoorka iyo cadaaladda dalka Soomaaliya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa arrimaha cadaaladda iyo asluubta dalka. Saxiixa heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda guddiga cadaaladda beesha caalamka, guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Ow Xirsi, oo ku hadlayay magaca wasaaradaha cadaaladda maamul goboleedyada dalka, wuxuuna sheegay in heshiiskan qayb uu ku yahay dib u eegista arrimaha dastuurka dalka.
Waa hanaan ka mid ah dib u eegidda dastuurka ayuu qayb ka yahay. Taa in la ogaado weeye. Cidina yaanay intay hanaanka akhriso dukumentigan dastuurka la akhriso iyaysan u boodin inay arrinta ku gabagabayso. Arrintani waa qalad. Arrintani qayb baa waxay ka tahay dib u eegidda dastuurka.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid lagu ballaarinayo cadaaladda dalka.
Go'aan siyaasadeed ku gaarayno hanaanka cadaaladda usluubka Soomaaliya yeelanaysa, hanaankaas oo sida hortayda loo sheegay waqti badan laga soo shaqaynayay. Waa guul oo Soomaaliya u soo wareegtay. Waa guul kale in lagu qabto magaalada Jowhar, oo run ahaantii arrintaas ammaanteeda koowaad aan siinayo wasiir Cawdisi, oo marka aan soo jeediyey aan idhi kulamada aan qabanayno dowladda federaalka, qaas ahaan wasaaradda cadaaladda.
Waxaa isna sidoo kale goobta ka hadlay Stephen Telander oo wakiil kaga ahaa heshiiskan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, wuxuuna sheegay inuu soo dhoweynayo heshiiskan maanta ay wada gaareen wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka iyo kan Xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa sheegay in heshiiskan uu soo afjarayo colaadaha dalka.
Arrintaasu waa tallaab muhiima oo horey loo qaaday, Ilaahay idankiisna soo afjaraysa colaadaha, sababta oo ah waxaan dhammaanteen waddankeenna oo dhan madaxdiisii aan qiraynaa inaan diyaar u nahay khilaafaadka dhexdeenna inaan ku xallisanno qaanuunka dhexdiisa. In qaanuunku shaqeeyo oo qaanuunku sarreeyo oo qof walba ka sarreeyo arrin sahlan maaha. Markii qaanuunka la dhinac marana dhibaatada nooga timid waan aragnay.
Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jowhar.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay dib u eegista dastuurka Soomaaliya, waxaana ku baaqay in la dardargeliyo dhammaystirka dastuurka. Warkaasna Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdinaasir Maxamed Cali.
Kulankan waxaa looga hadlayay dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, waxaana uu u dhexeeyey guddiga baarlamaanka labada aqal ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Waxaa ka qaybgaloo lagu casuumay ka qaybgalayaal ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada sida ururada bulshada rayidka ah. Kulanka inta uu socday waxaa aragtiyo iyo talooyin dastuurka la xiriira soo jeediyey xubnihii ka socday ururada bulshada rayidka.
Waxaan jeclaan lahaa anigu erayo badan oo shaki abuuraya oo xataa wada socodka wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada mustaqbalka qaab ay u wada shaqeeyaan bulshaduna ay ku wareersan tahay. Anigu dad ku wareersan aan ku jiraa. Waxaan jeclaan lahaa in wax laga bedelo. Waxaa ka mid ah erebixinta madaxweynaha iyo wasiirada.
Sida loo sheegay ama ogtihiinna, Soomaaliya waa hal qowmiyad, waa hal luuqaday leedahay, hal diinay leedahay, hal dhaqanay leedahay, hal mabda'ay leedahay. Marka waxaa moodaa yacni nidaamyo aan u ahayn dalkan laaqi oo meelo kale laga soo marguurshay in naloo keenay. Taas inaan yeelna maaha, runtii inaan iska celino waay.
Intaa kadib waxaa madasha ka jeediyey xubno iyaguna ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka iyo weliba guddiga dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan.
Waxaan rabnaa inaan idin dareensiino inuu dastuurkan aada leedihiin. Ha u malayn inaad dastuurkan labada guddi keliya inay leeyihiin, ma aha. Halkan waxaan rabnaa inay ka caddaato, si rasmi ay uga caddaato, in dastuurkan ay tahay qoraalkiisa iyo hantidiisa iyo dhaqaalihiisa inay tahay wax u taallo Soomaalida meel kastaba ay joogaan.
Idinkana waxaa idinku codsanaynaa, maadaama Soomaalidii oo dhan hadalkan mataqaana qeybaha bulshada, in idinka laftarkiina ku tala gashaan naf iyo maalba intaba iyo maxay maskax intaba loo huro oo noqdo dastuurkan dastuur ama xeerka ama aan dhahno xeer qarameed waaye, inuu noqdo xeer Soomaalida ay iska leedahay, ay wada dhan tahay.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo xiray shirkan.
Waxaan isleeyahay halkan talooyinkii la bixiyey guddigu si fiican bay u urursadeen baan filaya. Waxaan isleeyahay haddaynu kalsooni aynu la nimaadno oo aynu isku kalsoonaano oo afkaartan haraaga ah ee dib inoo dhigaysa aynu ka baxno oo aynu inagoo isku kalsoon aynu wax qabsanno, waxaan gaadhaynaa. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo waa dad caqli badan.
Waayahanba waxaa magaalada Muqdisho si xoog leh uga socday howlaha dib u eegista dastuurka oo wasaaradda iyo hay-adaha kala duwan ee dib u eegista dastuurka ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Doctoresa Faadumo Cali Jimcaale oo ka mid ah dhakhaatiirta farakutariska ee ku takhasusay daweynta cudurrada ku dhaca dhimirka ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey oo ay gaartay magaalada Beledweyne. Aadan Cabdi Axmed ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Doctorayso Faadumo Sheekh Cali Jimcaale oo ka mid ah dhakhaatiirta farakutiriska ah ee guud ahaan marka la eego qaaradda Afrika ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca dhimirka ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Doctoreysada ayaa sheegtay ujeedka ay u timid Beledweyne in uu yahay sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka iyo sidii dadka qaba xanuunka dhimirka ay u heli lahaayeen goob lagu daryeelo ama xarun caafimaad, iyadoona kormeer ku sameysay cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne.
Iyo cisbitaalka lagu karantiilo dadka uu soo rito xanuunka shuban biyoodka oo xilliyada kulaylaha ah ka dilaaca magaalada Beledweyne. Dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka magaalada Beledweyne ayaa uga waramay baahiyaha caafimaad ee ka jira cisbitaalka, sida uu sheegayo Dr. Suleymaan Cabdi Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne.
Isbitaalka wuxuu u baahan yahay, markaan ka hadalno baahida guud xagga qalabka, isbitaalka aad uu kaga liitaa. Laabka kale waan soo marnay, laabka alaabtiisa ma dhammaystirna, basic waxyaabihii loo baahnaa ma laha, sida blood bank oo kale ma laha isbitaalka ama laabka ma laha. Shaybaarada casriga wax lagu baara sida ama waxyaabaha mataqana loo baahan yahay internal medicine loo isticmaalo sida biochemistry iyo CBC isbitaalka ma laha, waana wax aad u yar oo la heli karo, meel kasta laga heli karo.
Doctor Faadumo Cali Jimcaale ayaa ugu mahad celisay dhakhaatiirta iyo bulshada Beledweyne sida ay usoo dhaweeyeen, waxaana ay tilmaantay in dadka qurbo joogta ah ee deegaanka kasoo jeeda ay ku qancin doonto in ay ka jawaabaan baahiyaha caafimaad ee ka jira cisbitaalada magaalada Beledweyne.
Siday sheegeen dhakhaatiirtana, baahida waa badan tahay, laakiin waxa waaye baahi wax laga qaban karo. Ma aha baahi milyan iyo milyan u baahan, waa baahi lacag kooban iyo weliba aqoon u baahan. Marka aniga waxaan hubaa haddaan reer Hiiraan joogo, diasporada dibadda joogo iyo dadka jooga dalka, magaalada Beledweyne, Buuloburde, Xamar dadka jooga, haddii ay mas-uul isi saaraan, dadkayna dibadda joogana mas-uul ka sii weyn isi saarno, in dalka, in magaalada, gobolka wax loo qaban karo. Aniga markaan imid Beledweyne, go-aankayga wuxuu ahaa inaan miisaanka saaro cisbitaalka dhimirka, dadka waalan, dadka xanuunsana. Soo dhakhtarka sheegaya, dad markii baahi badan iyo abaar badan ay arkeen isla hadlaa. Waxaan maqlaya xataa aabbayaal isdilay markii ay baahida si oga baxaan ilmahooda waxay siiyaan waaye, geed iska soo taagay. Taasna waa dhacdaa. Marka waxaa dhici karta cisbitaalkaas oo aan aad loogu baahnayn in cisbitaalkaas laga dhigi karo cisbitaal laba gooni loo qaybiyo, midna waalida dadka xanuunsana, midna hooyooyinka.
Muddo 43 sano ah oo ay dalka dibaddiisa ku maqnayd, waxa ay markii ugu horreysay kusoo laabatay dalka si ay u caawiso dadka qaba xanuunka dhimirka oo ay saameeyeen colaadaha iyo sidoo kale abaaraha ka jira dalka, kuwaas oo inta badan aanan helin daryeel caafimaad. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.
Xubin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxau dhaliilay xukuumadda Somaliland, isagoona ku dhaliilay inaysan wax badan ka qabanin dagaalada kusoo noqnoqonaya ee dad walaalaha ku dhex mara gobolkaasi Sanaaga. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Axmed Caydiid oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa waxauu sheegay inaan xukuumadda Somaliland qaadin tallaabadii looga baahnaa ee lagu joojinayo dagaalka labada beelood walaalaha ku dhex maray gobolka Sanaaga. Waxaanu ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay dabaqdo heshiisyadii hore loo kala dhex dhigay labadaasi beelood.
Xukuumadda markaa waxaa la tabayaa in ficil ahaan ficilkii meesha dee xukuumaddu ay saari lahayd arrinkaa, oo hadday waynu aragno ciidanku uu kala dhex galo, labadii qolo uu kala dhex joojiyo, maalin taa dee dhimashada badan iyo dhaawaca badan dhacay mooyaane maynaan maqal wax badan oo dambe oo ka dhacay. Laakiin waxay inay dee garab socoto in lagu fuliyo heshiiskii hore meesha u yaalay, inay xukuumaddu dee fulinteedii gasho ayaa runtii dee la tabayo oo meesha taalla. Waxaa run ahaantii haddii heshiis la wada galay uu dhinac jabiyo oo wixii lagaga heshiiyey, ma garanaysaa, dee lagu fulin waayo, si uu mid kale u xidhmi baa dee dhib noqon doonta. Waayo kaa dambana lama odhan karo kii jabiya uun mar walba lama odhan karo, waayo dee intaasoo goor buu jabayo. Haddaan wax gaara ama culays gaara aanu ku dhicin cidda jabisa aanu markaa ku dhicin, dee heshiiska dambe la galana cid walba u furan tahay markaa inuu jabiyo, waa u furaanaysa bay noqonaysaa. Marka waxaanu tabaynaa waxa weeye in culayskii la saari lahaa, ama rag laga xidhxidha ha noqdo, ama ciddii dhibta geysatay oo la doono ha noqoto, ama adduun iyo xoolo la xareeyo ha noqoto, tallaabooyinka wixii uga qoraa heshiiskii hore in xukuumaddu qaadi doonto oo ku fulin doonto dhinacii jabiya ayaa la tabayaa in meesha ay taallo in la fuliyo.
Xuseen Axmed Caydiid oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxauu sheegay inaanu ilaa hadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wax tala ah ka weydiin xaaladda guud ee wakhtigan dalka ku jiro.
Mise ku ballanay Inuu tallaabooyin isagu qaadayo kabacdi, tallaabooyin markaa qaadi doono u qorshaystaa kabacdi, in dee uu nagu soo wargeliyo, xisbi ahaan nagu soo wargeliyo. Marka dee ilaa imaka war dambe oo nagaga soo noqday madaxweynihii arrimihii aynu ka wada hadalnay ayaynu wax ka soo kordheena, aynu halkii kasii ambaqaadna ah oo nagaga soo kordhay ma hayno ilaa imaka. Annaguna dee rag mar walba madaxtooyada dee ag taagan oo tallaabo kastuu qaadayo dee dul taagan ma nihin. Xisbi mucaarada baanu nahay oo hawlihiisa gaarka ah wata.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo nagu soo booqday TV-ga Universal ee magaalada London ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda waxbarasho ee ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada manhajka, sidoo kale iyo iskuullada markaasi madaxa bannaan amaba iskuulladii hore ee markaasi dadweynuhu wax ku baran jireen, waxyaabaha uga qorshaysan iyo qodobo kaleba.
Aada u mahadsan tahay weriye. Barnaamijkii Go to School wuxuu ahaa barnaamij horta hana qaaday, aan rajaynaynay in wax weyn uu ka bedelo waxbarashada dalka, khaasatan dadka oo aadka u tabarta daran ama ma arkeysa fakriga ah. Laakiin nasiib daro horto taasina waa waxyaabaha ma arkeysa na halakeeya dalkeenna, maadaama aan annaga maalgelinta waxbarashada ay nagu yar tahay oo aan awood lahayn. Marka barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij uu hogaanka u hayay hay'adda UNICEF, designka iyo maxaan kuu sheegaa habka u soconaya waxaas, inkastoo talo ay dowladda ku lahayd waagaasna anigu wasaaradda aan ka shaqeynayay, laakiin waxay ahayd wax UNICEF ay wadatay oo lagu raadinayay in loo helo maalgelin weyn si ma arkeysa wax loo qabto. Sidii marka loo rajeynaya rajadii ma noqonin. Macallimiintii oo waxaan la rabay in ay ka noqdaan macallimiintana mushaarkoodii markii wixii la waayey, marka waxay noqotay wax aan aada usii socon. Marka adduunka waxaa ugu daran waxaa weeyaan marka mushaarkii macallinkii ardaygaada wax u dhigi lahaa cid kale ay fangaraynayso, waa ta ugu daran. Taas waa talooyinka hadda ama casharada aan ka baranay.
Wahagaag, waxaa jirta wasiir in iskuulladii ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo lacag la-aanta ahaa, si hadda nagu maqaalaana iskuulladaas waxaa haatan gacanta ku haya inta badan dad private oo lacaga markaas ka qaata arday wax ka barata. Wasaaraddiina maxaa uga qorshaysan dugsiyadaas in dib loogu soo celiyo dadkii markaas xaq u lahaa inay wax ku bartaan?
Marka ugu dambeyso dugsiyada dadweynaha ama dowladda haddaad doonto dheh oo wax lagu baran jiray waa in lasoo wada celiyaa dhammaantood. Laakiin annaga weli waxaan ku jirnaa xilligii dowladda awoodda ay lahayd oo dugsiyada dalka ay bilaashka ahaayeen oo ardayda la aadayay. Taas hadda maanta waxaa yaallo reality kale. Wasaaraddii ama dowladdii ma leh dhaqaalo weyn oo waxbarashada ay ku fangarayso. Macallimiintii dalka ma arkeysa wuxuu dhigi lahaa ardaydaas ilaa iyo hadda weli ma arkeysa mushaarna looma haayo, mana lasoo xareynin. Marka wixii waa bilow. Haddii marka aad tiraahdo maanta wax alla wixii meesha yaallaba aan la soo wareegno, awoodna aan lahayn, marka waxay noqonaysaa khalad. Laakiin qorshaha meesha wuu yaallaa, way diiwaan gashan yihiin dugsiyada, inkastoo qaarkood ay dhaawac xoog leh oo soo gaaray, qaar ay burbureen, qaar siyaabo kale loo isticmaalay. Laakiin maalinta aan diyaar annaga xaggeena aan ka noqono oo ma arkeysa awoodna aan helno oo aan helno go'aaminta arrintan iyo wax alla wixii aan u baahnaynay, waa lasoo wada celinaya haddii laa yidhahdo.
Dhanka kale markaan wax kaa weydiiyo, waxaa jirta in caalamku waxa ay ku shaqeeyaan waxa la yidhaha manhaj oo dalkao dhan laga isticmaalo oo ardaydu ay wax ku bartaan. Soomaaliya sida aan ognahay 20-ka sano ugu dambeysa ama 27-ka sano ugu dambeysaba ardada markaas wax ku baranaysa Soomaaliya waxa ay kuwa wax ku barta manaahij kala duwan. Marka manaahijta kala duwan waxay keentay in dadkii kala waxbarasho ay noqdaan, kala maar aragti ay noqdaan. Marka wasaaraddiina waxbarasho arrimahaasi ma hurgashay, maxaase qorshaha iyadana idinkaga yili?
Aada u mahadsan tahay. Waa sax, dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay sababta keentayna arrintaas ay tahay in dadka Soomaalida ay kala fikir noqdaan, manaahij kala duwan ayaa wax lagu kala barayay, waxay ka cabeen ceelal kala duwan, dadka waxay noqdeen kala fikir, waxay noqdeen kala aragti, waxay noqdeen kala maxaan kuu sheegaa midab, waxay noqdeen kala dhadhan, waxay noqdeen dadkii Soomaalida ahaa oo midka ahaa oo waxaasoo dhan ka mideysnaa Way kala duumeen, wayna kala qoqobmeen. Taasina waxaa keentay manhajtan kala duwan oo marka ugu dambeyso buwaagta ay wax ka baranayeen ay dib u galayaan. Taasi waxaan aaminsannahay in ay tahay dhaawac ugu weyn oo bulshadeenna soo gaaray oo ma arkaysaa ka soo gaaray manaahijta iyo siyaasadaha waxbarasho oo annaga aan shaqo ku lahayn oo fikradaha kala xambaarsan in ardaydeena ay ka cabeen. Marka hadda waxaan soo dhameynay manhajkii mideysna oo aan ugu talagalnay ardayda Soomaalida, haddii Ilaah yiraahdo, in ay wax ka bartaan. Aan rabno in uu ahaada ka keliya oo dalka oo dhan laga hirgeliyo. Aan aaminsannahay waxyaabaha uu salka u ahna inay tahay wax dadka Soomaalida iyo maxaan ku sheegaa dhaqankooda iyo diintooda iyo soomaalinimadooda wax weyn ka taraya inuu yahay. Taasaan aaminsannahay in ma arkaysaa 10 sano kadib ay noqonayso Soomaali kale meesha inay imaanayso oo iska naxayso, isku damqanayso, isku aragti ah, isku dhadhan ah.
Marka manhajkaasi goormaa laga yaabaa inuu bilowdo oo gaaro dalka oo dhan?
Haddaan dhaqan gelinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Framework waan dhameynay, muxtawayaadka waan ma arkaysaa diyaarinay, text boxkii ayaa la qoraya hadda ilaa iyo classkii afraad waa la dhameeyey, kii kalentana hadda qoraal oo ka socdaa. Sanad dugsiyeedka hadda ma arkaysaa aan ku jirno 2018 ilaa iyo 19 haddii Ilaah yidhaahdo, sanad dugsiyeedkaas waa la dhaqan gelina haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad baad umahadsantahay wasiir, aad baan kuu mahad celinaya.
Adaa mudan.
Wafdi isugu jira wasiiro iyo taliyaha ciidanka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa gaaray xarunta gobolka Gedo ee Garbahare, iyaguna halkaasi kulamo kula qaadanaya shacabka iyo mas'uuliyiinta gobolkaasi. Warkaasna waxaa soo diray Baasha Adeeq Macalin.
Wafdi ballaaran oo ka socday dowlad goboleedka Jubbaland oo kale ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur iyo wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Daraawiish oo ay wehelinayaan gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Aadan, taliyaha guutada 43aad qaybta Jubbaland ee dowladda federaalka, taliyaha nabad sugidda Jubbaland Khaalid ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee xarunta gobolka Gedo Garbaharey. Bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Garbaharey ayaa ka qayb qaatay soo dhaweynta wasiirada iyo taliyayaasha. Sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa shalan sharaf ka qaatay wafdiga wasiirada iyo taliyayaasha. Mas-uuliyiinta oo garoonka kula hadlay bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxa ay sheegeen inay u yimaadeen inay xaliyaan arrimo ka jira deegaanka iyo sidoo kale inay u kuwargalaan horumarka amniga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey.
Inaan ku soo dhoweyno wasiirada iyo taliyaha qaybta 43aad. Insha Allah, maadaama aad taagannahay meel qorraxa muddo badanna aad taagnaydeen, dib baan isugu imaan doonaa, iswaraysan doonaa insha Allah. Kelimad aan jecelnahay insha Allah inaan kugu mahad celinno yaan insha Allah soo joodin doonaa, kadibna meel kale aan iskugu imaanaa Ilaah idankiisa.
Walaalayaal, sida guddoomiyuhu idiin sheegay, waftigayagu waa ballaaran yahay. Taliyihii AMISOM ee ciidamada aan walaalaha nahay Etoobiyaankaana waa nala socdaan. Taliyihii qaybta 43aad ee ciidamada dowladda federaalkana waa nala socdaan. Aad baan idin kaga mahad celinaynaa. Reer Garbaharey istaag kula hadli mayno, fadhi iyo jiif baan kula hadli doonnaa, laakiin waxaan idin kaga mahad celinaynaa qorraxdaan ilaa saaka aad taagnaydeen.
Baashidaaq Macalin, telefishinka caalamiga Universal, Balad Xaawo.
Maamulka degmada Dharkenley iyo sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen xarun markaasi isbitaal ah oo loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka qaba xanuunka ku dhaca dhimirka ee ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dadka qaba xanuunada ku dhaca maskaxda waxa ay yihiin kuwo u baahan daryeel caafimaad. Iyada oo laga duulayo arrintaasi ayaa Daktar Cabdiraxmaan Cawaale oo ku magac dheer Daktar Xabeeb waxa uu ahaa dhakhtar 20kii sane ee u dambeeyey la tacaalayay dadka qaba xanuunada dhimirka, waxaana magaalada Muqdisho uu ka bilaabay dhismaha cisbitaal lagu daweyn doono dadka qaba xanuunada maskaxda ku dhaca. Halkan waa dhul bannaan oo loo dhisayo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Waxaa ku howlgeli doona Doctor Xabeeb oo ah dhaktar ka shaqeeya xanuunada dhimirka ku dhaca, waxaana halkan ay noqon doontaa meel lagu daweeyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Maanta ayaa la dhagax dhigay dhismaheeda, waxaana dadweynaha Soomaaliyeed iyo dunida caalamkaba loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntan oo lagu baxnaanin doono dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Maamulka degmada Dharkiiley iyo Doctor Xabeeb ayaa dhul ku yaala degmadaasi waxa ay Ka dhagax dhigeen dhismaha xarun cisbitaal ah oo loo dhisayo dadka waalida deriska la ah. Doctor Xabeeb ayaa sharaxaad ka bixiyey xaruntan cisbitaalka ee loo dhisayo dadka dhimirka ka xanuunsanaya.
Isbitaallada Xabeeb maanta kira buu ku jiray. Saddex isbitaal ayaa kira ahayd. Boosaasaa laga keenay, Gadaa laga keenay, Gaalkacyaa laga keenay. Marka sidaa darteed cisbitalkan wuxuu noqonayaa National Referral Mental Hospital ayuu noqonayaa. Mudane guddoomiye, haddaan warbixin yar kaa siiyo, cisbitalkan wuxuu ka kooban yahay 10 boos ayuu ka kooban yahay. Booskii waa 10 ee waa 20 lagu dhuftay 20. Sidaana wuxuu yahay dhirir 100 mitir, sidaana wuxuu yahay guddoomiye 40, waa 100 lagu dhuftay 40. Waxaan hortaada ugu mahad celinayaa gruubkan magaca sita, waxayna kala yihiin Caaliya Nuur Sheikh Maxamed Yuusuf iyo walaasheen ama gabdhaheenna gabadheenna Warsan Yuusuf iyo walaalkeen Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Dharkiiley ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen, ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha cisbitaalka dadka dhimirka ka xanuunsanaya loo dhisayo.
Waxaan halkan hambalyo bogaadin ugu jeedinayaa dhalinyaradii isku abaabushay fikirkeedana la imaatay ee ah in dhimirka bulshaweynta Soomaaliyeed qayb ay ka noqdaan una sameeyaan xarun ku habboon meeshii loogu sameyn lahaa qof dhimirka dhibaato ay ka gaartay, oo ah meel ku wanaagsan jawigeeda, meel ku habboon qofka dhimirka in la geeyo. Waxaana ku faraxsannahay ka degmo ahaan inay noqoto xaruntii ugu horreysay ee dhimirka ee Soomaaliya laga furo, noqoto xarunteedii ugu weyneed. Waxaan ugu mahadcelinaynaa tiktoorka hiiladaas noo sameeyey ee degmooyinka kale nooga hiiliyey. Waa ugu mahadcelinaynaa. Ka degmo ahaanna waa garab taagannahay, dhaqaale ahaan, fikir ahaan, bulsho ahaan. Wacyigelintana qeybaan ka noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCUDA Faysal Cali Waraabe ayaa baaq nabadeed waxa u diray beelo walaala oo ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Warkaasna waxaa inoo soo diray Xamza.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha ayaa baaqaasi raaciyey in beelahaasi ay ka waantoobaan dagaalkaasi, islamarkaasina ay faraha kala baxaan dagaalkaasi ay faraha kula jiraan. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID waxa uu baaqaasi raaciyey in salaadiinta Somaliland ay ka waantoobaan hadallada xanafta leh ay warbaahinta isu marinayaan. Gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waxaan jeclaan u jiro fariin dadka ku dagaalamaya Dararweyne. Horta waa mid, waxaan idiin sheegayaa dowladda ninkii lahaa suldaan maa lahaa dowladda ku jirta waa been, wax dowladdu ku jirtaa ma jirto. Dowladdu waa tii hore idii kala qabatay, imakana ciidanka furunta ka soo qaaday, idinkoo awoodiin ay kala dhex gelisay. Waxaan leeyahay walaalayaal, kii la dilay iyo kii wax dilayba horta waa ahlu naar, taa ogaada. Taas dhalaa tihiin oo dadka dhan iska xigaa tihiin, abti abti wax midna waa isku tihiin, wax isku kiin dhaamaa ma jiro, ma kala tegisaan. Ilaahay meesha isku wada abuuray, ummadun baad dilisaane, laakiin waad ii aragtaa kuwii intaa isleen jiray wada degan yihin. Ilaahay baa isku abuuray meesha. Waxaan leenahay nabadiina qaata, iscafiya, intaa dhimatay halkaa ku joogto. Wax dambe insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaan dhiig dambe dhicin. Salaadiinta waan iyagu sheegnay, labada suldaanba waa laga tashanaya, anuu kaa taladiisa waan ku jirnayba. Nabadna leena qaata. Salaadiintaasi nafkooda u hadlayaan, gurigooda u hadlayaan, dantiina ma wadaan. Dantiina waxay ku jirtaa idinkoo gamcihiina ku jirtaa ee heshiiya waan leenahay, istisaamaxa, Ilaahay cafis weydiista, anagoo idiin soo ducayna insha Allahu tacaala.
Ser Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan Degmada Afgooye waxay soo kormeereen waddada laamiga ee u dhexaysa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale degmada Afgooye. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan ka soo diray Afgooye.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgooye Cumar Fari Muuse ayaa maanta soo kormeeray dhismaha waddada laamiga ah ee isku xirta inta u dhexaysa deegaanka Carbiska iyo degmada Afgooye oo dhismaheedu marayo meel wanaagsan, waxaana maanta la bilaabay wejigii labaad ee dhismaha, iyada oona maanta si rasmi ah loo fidiyey laamiga la saarayo waddadan oo aan helin dayactir ceenkan oo kale ah tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, wakhtigaas oo wixii ka dambeeyey ee waddadan martigelisay burbur baahsan oo ay adkeed in si fudud ay uga soo kabato. Cumar Fari Muuse, xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgooye oo Universal TV kula hadlay goobta uu dhismaha ka soconayay, ayaa bulshada ugu baaqay in kaalintooda ku aadan dhismaha waddadan ay qaataan.
Laamigii oo Carbiska ilaa 5 kilomitir ahay waa bilowda, maanta bilowda, alxamdulilaahi. Aada mataqaanaa, waxaana rajaynaynaa inaan wakti kooban lagu dhammaystiro. Waxaana iska kaashaday hay'adda Norweesha iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo Koonfur Galbeed iyo jambarka, iyo waxaa iska kaashaday gaadiidleyda. Runtii aadaan uga mahad celinaa gaadiidka. Meel kastoo la dhiso waxaa lala kaashayaa gaadiidka, lala kaashadaa. Soomaalida waxaa waayey dadka ugu badan oo wax dhiska iyo lala kaashado waa gaadiidleyda. Aadaan uga mahad celinaa, waana noo bilaabatay jidka, ayagoona anfici doonaa haddii Ilaahay. Laamiga xilligii hore 7 mitir u ahay, haddana waxaa waaye waa ka wen yahay, 8 mitir iyo 40 senti waaye. Marka waa dareemi kartaa, dowladda aad ogeed ayaa 7 mitir ka dhigta oo xoogga leed. Marka annaga hadda 1 mitir iyo 40 senti ku darna, waxaan isleenahay waxaa waaye wax badanaa qabateena isleenahay.
Waddadan oo dhererkeedu yahay 5 kilomitir ayaa halbowlo u ah isku socodka gaadiidka Muqdisho iyo Afgooye, waxaana maamuladii kala duwanaa ee soo maray Afgooye aysan ku guulaysan inay dhisaan waddadan oo bulshada dhib badan ay ku qabtay isticmaalkeeda. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Intaas daawadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadalo ogolaado on daawade mar kale kuwada kulmi doono, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.